Aweysikan ballaadhan ee cashi sharaftay hanaankiisa dhicitaan sida weyn loo soo geemkamay loona yagleelay kuna qotomay soo dhoweynta iyo dhiirigelinta ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh ee xilligan qaybta ka ciyaaraha ka soconaya garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium iyo garoonka kubadda kolayga Timacadda ee magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay ha lagu qabtay hoteelka ka ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa, iyadoona munaasabadan cashi sharafta uu fidiyey islamarkaana si weyn isugu howlay Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, waa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, qaybna ka ayn Xildhibaan Xuseen Ismaaciil iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta ee gaadiidka Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali, ganacsato iyo horjoogayaasha xulka gobolka Daadmadheedh. Ayaa waxaa halkaa ka hadlay xubno ka mid a daayarta sida weyn wakhtiga u geliyey sidii ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh ay uga soo dhex muri lahayn ciyaaraha ka soconaya garoomada Hargeysa Stadium iyo sidoo kale Timacadde Stadium ee magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa xildhibaanka iyo agaasimaha oo casharafta noo sameeyey dhiirigelinta xulka gobolka Daadmadheedh ciisaan oo ducadana soo raacisan insha Allah. Waxaan idiin ballan qaadaynaa, haddii aan nahay ciyaartooyda, anigoo ku hadlaya afka ciyaartooyga, inaanu ciyaar wanaag, ciyaar dadaal ku dheehan tahay oo laba jibaaran oo nin kastaa saddex iska dhigay inaanu soo bandhigno insha Allah. Guushana Ilaahay baa bixiya, Ilaahay guusha hana siiyo.
Laakiin waxay raaligeliyey maalintii dhaweyto ciyaartooygaygu siday u ciyaarayeen, siday u soo bandhigeen, siday xirfadda u soo bandhigeen. Qasab maaha inaynu badino, laakiin kolley inaynu ciyaartiina awooddeena muujinin bay ahayd.
Waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala inaan guulaysano, Ilaahay guusha ayna siiya insha Allah. Inagii oo qoladeena baasidka caaw ciyaaraysana u ducaynaynaa.
Axmed Daahir waa isuduwaha ugu yar isuduwayaasha Somaliland, waana isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha u qaabisan gobolka Daadmadheedh, waxaanuu xilligan horkacaya ciyaaryahanada kubadda cagta kulayga iyo sidoo kale orodka ee gobolkaasi Daadmadheedh.
Anada ugu horey Xildhibaan Waabeeyo oo ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland, oo maanta anoo 18 jir ah aan hor istaagan aan ka qodbadanay, farxad gaara bay tahay maanta. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa xulkayga gobolka Daadmadheedh oo aan ku kalsoonahay inay ciyaar wanaag badan muujiyeen, wasaaraddii iyo dhinac wal oo layga soo hambeliyey ciyaar wanaaggii aan muujiseen lai soo hambeliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xulkayga. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa guul.
Dhankiisa waxaa isaguna goobta ka hadlay Yunis Axmed Yunis, xogeyaha dhallinyaradii ciyaaraha u qaabisan xisbiga mucaaradka Waddani, horena uga mid ahaa ciyaaryahanadii xulkan gobolka Daadmadheedh.
Ciyaartoyda u mahadnaqaynaa. Annaga farxad bay noo taho Mukhtaar iyo Waabeeyaba ilaa 12, 13-kii teedhiinkii wayna daba socdeen markaanu aasaasaynay gobolkan.
Xildhibaan Xuseen Ismaaciil iyo Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo labadooduba ka mida mudanayaasha aqalka baarlamaanka ee laga soo doortay gobolka Daadmadheedh ayaa iyaguna dhankooda ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda ciyaaruhu leeyihiin, goobtaana ka jeediyey ereyo isugu jira dardaaran iyo sidoo kale dhiirigelin ay u jeedinayaan ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh.
Waxaa marka horeba dee ka mid noqotay sideedii gobol ee soo baxay. Waxaa ogtihiin inay hawada ka baxeen gobolladii waaweynaa ee Maroodi Jeex iyo Togdheer ee Somaliland dee ugu waaweynaa. Taasi waxay muujinaysaa inaydaan halkan aa ku timaadeen dadaal ee aydaan iska imanin. Waxaa timi ciyaartii shalayto, ciyaar wanaagsan oo qiimo lebaa soo bandhigta. Marka aad qarankaba dib u eegto, ciyaaraheennu way korayaan oo waxay u korayaan. Iminka beryihii la bilaabay dee muu jirin rooggu. Waxaad arkaysaa iminka dhallinyaradii oo la qabsatay rooggii iyo ciyaarihii oo dee u eegaaday ciyaaro caalami ah inay isku xidhnaadaan, laakiin dee ciyaartooyga aad haysataa unbaad dee meelihii ay kugu habooyin gelinaysaa. Marka runtii waxaan rajaynayaa berito inaynu guulaysano. Gobolka Sool de haddii bari laga badinayo isagaa naga sii baryeeye.
Wixii aanu qaban karro waa qabanaynaa, ama stateka haddii laga waayo inaanu wax tarro. Waxaanu idinku goobaabinayaa waa wanaagsan tihiin, aad baa u wanaagsan tihiin. Dee waxaa la doonayaa inaad training badan qaadataan.
Gunaanadkana waxaa munaasabadan soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali, isagoona bogaadin u diray kaalmaha muggale ay ka soo galeen ciyaaryahanadani tartanadii ay ka qayb galeen ee hore, dhanka kalena ku booriyey inay halkaa kasii anba qaadaan guclo orodka ay ugu jiraan hanashada guulaha ka horeeya ee tartanada ku lamaan.
Runtii kubad wanaagsan baad ciyaarayseen, kubadda wanaagsan aad ciyaarteen waa idigu hambalyeynayaa, waana idigu boorinaya. Ma aha ciyaartu keliya ta inaad badiso, laakiin waxaa muhiim ah in dhalinyartu ay ciyaarto.
Ciyaar wanaagsan oo runtii kubadduna sportskuna de waa caafimaad buu yahay. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan idin rajaynaya ciyaartiina labaad. Kolley waxaad la ciyaar beri baad ciyaarsan hadduu la yidhaah. Guul baan idin rajaynaya idinkoo gobolka kale. Waxaana idigu dardaaraya, aan idigu boorinayaa inaydan cadhoon, waayo waxa weeyaan kubaddu cadho kuma fiicna. Inaad dhallinyarta aad la ciyaaraysaan si sharaf iyo walaaltinimo iyo kalkacalle aad u wada ciyaartaan. Idinka iyo gobolka kaleba waxaan idin rajaynaya, anugu kolley DG baan oo dalka oo dhan waan u simanahay, ciyaartooyadoo dhan waan u simanahay, inkastuu gobolkaygii yahay.
Xulka gobolka Daadmadheedh ayaa waxay xilligan kaalmaha hore kaga jiraan tartanka kubadda cagta, kolayga iyo sidoo kale dhanka orodka, iyagoona xilligan si weyn ugu hamuun qabay in gobolkoodu noqda ka hogaaminaya gobolada kala duwan ee dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.